Horeyntii aad iyo aad baad u mahadsantihiin Garowe Online. Haddii aan u soo noqdo, waxaan kale oo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo daafaha adduunka ku nool. Waxaan su-aashaada weydiisay haddii aan u soo noqdo, waxaan aad iyo aad shida marwaxadaha soo maha, waxaan aad isugu dayey ama aan u tijaabshay inaan ka hadlo ama aan soo bandhigo shidaalka Soomaaliya, siiba shidaalka ku jira Puntland oo sagaashanaadkii isaga oo ku dhow dhoofitaan dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burbudhay. Shirkadda la yidhaahdo Conoco oo dalka Maraykanka degan ayaa ka shaqaynaysa shidaalka. Sida xaqiiqdu ay tahayna ama la wada ogsoon yahay shidaalkaasi waxa weeyaan wuxuu ahaa dhoofitaan. Dooxada Nugaal baa laga tuubooyinka lagu xidhi lahaa ilaa magaalada badda leh ee Indian Ocean ku taala ee la yidhaahdo Ayl ee qadiimiga ah. Arrintii markay halkaa maraysay oo dagaalkii sokeeye Xamar uu ka qarxay, shirkaddii waxa sidaan ognahayba waxay samaysay markii ugu horreeyey bilo kadib, aan 2 bilood 3 bilood waxay ahaayeen, riiggii bay rarteen iyagoo hormarinaya dheemanta qaaliga ah ee ku jidha riigga ku jidha afkiisa hore ku jidha oo lagu qodo ceelasha lagu qodo. Markaa kadibna adugu sanad gudaheed wixii alaab waaweyn oo riigag iyo waxaa ka mid ahaayeen bay rarteen. Waxaa ku xigay 6 sannadood miyay ahayd ayaa nimankii ilaalin jiray security-ga shirkadda oo daraawiishta ahaa ayay mishaarka u keeni jireen. Nairobi bay keeni jireen mishaarka, dabadeedna Conocoy diyaarad toos uga soo dejin jireen aeroboortkan Garowe ku yaalla ee la yidhaahdo Conoco. 6 sannadood mise 7 sannadood baan filayaa inay mishaarkaa siinayeen. Intaa markay arrintu ay maraysay, waxaan u malinayaa mishaarkii iyo wixii o dhan waa istaageen, xiriirkiina waa istaagay. Wax isku dayday ama keer siisayna ma jirin. Hase ahaatee anigu waxaasi iga guuxayeen oo waxaan xusuustaa hadalladii Allah u naxariistay wasiirkii dowladda dhexe waagaas, dowladdii kacaanka, Mire Awaare, waa dhintay, Allah u naxariistay, Ilaahay jannadii ha geeye. Hadalladiisii iyo murtidiisii markii ugu dambeysay uu Dubay oo aan soo ambabixiyey, marka waa tuu si agsidana u dhintay, ayaan anoo xusuusta oo intaa waxaas iga guuxayeen ayaan shaqo waxaan u tegey magaalo la yidhahda Texas ee dalka Maraykanka ah, oo magaalada ugu weyn Houston baa la yidhahdaa. Magaaladaasaan shaqo u tegey 2 sannadood oo wax yar dhiman, bilo dhiman baan meeshaa joogay. Shirkadaha adduunka oo dhan oo dee la yaqaan sida Conoco, Chevron, BP, Shell iyo kuwo kaloo fara badan magaaladaas ayay degan yihiin. Sanadkiina bisha shanaad ayay shiraan oo adduunku dhan isaga yimaadaa, Khaliijka, Latin America, Asia iyo Americaba looga yimaadaa. Marka shirkaddii ayaan markaa bilaabay inaan xiriir la sameeyo. Waxaa warqad weyn oo aad loo qoray oo aniga iyo nin Soomaaliya oo Ingiriiska jaamacad uga baxay magaalada Houston oo bachelor ku qaatay luqada Ingiriiska baa markii ugu horreeyay warqad qoray. Warqaddii haddana waxaa noo sii balbalaariyey nin Gaaneys ah oo PhD ku haysta luqada oo Soomaalida communitygeeda iyo dowlado kaloo Afrikaana communitydooda luqada Ingiriiska ka bara oo nin khabiira. Warqaddii baan boostada u dhigay nimankii kambanigii. Kambanigii si degdegay igu soo jawaabeen. Qoraal kaygii la mida oo fiican oo hadda aan hayo bay ii soo qoreen. Markay ii soo qoreenna waxaa dhacday inay igu soo xidheen nin senior ah oo shirkadda ka tirsan, taleefankiisa iyo uu isiiyey, kaygiina waaba hayay oo awal baan warqadda ku qoray. Waxaa dhacday inaannu xiriir weyn yeelannay ninkii seniorka ahaa. Haddii aan su-aasha aad i weydiin doonto aan uga sii baxo hadalka, waxa weeyaan meel fiican baa wax noo gaareen, laakiin anugu waxaan iska ahaa nin iska socda keligiis oo waran la ah oo aan dowlad ku xirayn.
Oo urur caalami aan ku xirayn oo meella aan ku xirayn, meel fiican baan shirkadda gaarsiiyey. Shirkaddana waxaan ka dareemay inay iyagoo saluugsan meesha Soomaaliya waxaa laga dacaayado badan baa laga fidiyey oo meel dagaalku ka jiro oo aan deganayn oo intaas gorilla war uu ka jiro. Waxaan u caddeeyey shirkadda in meesha Puntland la yidhaahdo Nugaal Valley ay ku taallo, shidaalkaa ka heshan, in meel nabada tahay, meel la tegi karo, meel dowlad leh oo maamul fiicani ka jiro oo maxkamadihii ay shaqaynayaan, maamulkii shaqaynayo, sharci dejiyaasha ay shaqaynayaan, saddexdii dowladdu ay ka koobnayd ay shaqaynayso, maxaan ku idhahdaa, wax kastana ay yihiin, amnigu yahay 100%. Marka meel laysku hadlayn karo, la tegi karo inay tahay. Shirkaddii waxay ii sheegeen oo waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay idmo, waxay yidhaahdeen waxaan tegi doonaa meelaha noogu horreeya oo targetka yaga ayay meeshaasi ka mid tahay, Maxamuudow. Balse hadda waar cad kuma siin karo oo niman haddeer dhaqaaqayo shaqadii bilaabaya maahin. Hase ahaatee xiriirku ha socdo. Meeshii hadda ilaa muddaan ku noolaa, dabadeedna yacni waxaa dhacday inaanan sanooyinkan dambe xoogaa aanan la xiriirin.
Waayahay Maxamuud, waxaad sheegtay in aad shirkad Maraykanka laga leeyahay waraaq u dirtay, ka codsatay inay shidaalka Soomaaliya soo saaraan.
Conoco.
Sida aad sheegtay, adigu madax ma aadan ahayn, af dowladeed kuma hadlayn. Waddanku wuu burburay 1991-kii. Sida aynu ognahana, khayraadka dalka waxaa mas'uul ka noqon karta dowlad awood leh iyo la xisaabtan. Qaab nooceeya baad u martay, maadaama aadan ahayn mas'uul dowladeed, inaad codsatid in shidaalka dalka la soo saaro?
Su'aal fiican weeye runtii, loona baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inta na dhegaysanaysa inay arrintaa fahmaan. Hadalkayga hadda waxaa ku jiray anigu nin iska socdaan ahaa. Soomaaliduna ninka iska socda oo baadiyaha markuu sahanka tegayo ama naq ha u tegayo ama qaraaba salaan ha u tegayo ama tuulo ka soo adeeganayo ha u tegayo, waddanka bahal baa ku noolaan jiray, libaax la yidhahdo khatara. Marka warankiis horey usii qaadan jiray oo waranlaan iska ahaa, nin keligii iska socda. Maf hor waxay alla wixii taleefon aanu ku wada hadallay waxay ahaayeen wax cajiiba, qoraalka aanu isdhaafsannana wuxuu ahaa wax cajiiba. Laakiin sidaan hadda ay ii hor fadhiyaan aynu isu hor fadhinno, shirkaddii uma hor fadhiisan. Waa midda keliya oo hadhay oo saas sheegtaba waxaa loo baahan yahay ama nin madaxweyne ka noqda Puntland oo maxaan ku idhahdaa Maraykan laga yaqaan. Waa jiraan rag Maraykan laga yaqaan, anugu haddeer hebel iyo hebel ma odhanayo, oo musharaxiina oo magac ku leh dalka Maraykanka oo White House-ka xataa lagu casumay. Raggaasoo kale baan filayaa inay hawsha ay dhammayn karaan inta hadhay. Oo see bay u dhammayn karaan? Iyagu saa sheegtaba waxay tegayaan in Maraykanka, magaalada la yidhaahdo Washington, District of Columbia, wasaaradda arrimaha dibadda ayay u tegayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay samaynaysaa xiriir ah ninkan mas'uulka ah. Puntland waa la yaqaanaayo, Maraykanku waxay u yaqaaneen maxaa kaa galay, adduunka oo dhan baa laga yaqaanaa, Carabaha, Yurub, meel kasta waa laga yaqaanaa. Shidaalka Soomaaliya meeshuu bad iyo biri ugu badan yahaana waa la yaqaanaa, waa Puntland. Waa kuu caddaynaya. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu waxay la hadlaysaa shirkadda. Filim maayo shirkaddu inay diidayso nin madaxa oo mas'uul ah ayaa aanu idiin soo diraynaa, baan rabnaa inaannu idiin soo dirro xiriirka ee aanu annagu xirro. Waxaana jira nin kale oo isaguna horey idinla xiriiray oo isagu keligiis isagoo idinla xiriiray, xiriir weyn iyo qoraalkiisiina haysta, taleefanno badan iyo qoraalkaas idin dhex maray. Waxaan filaya arrintaas inay noqon doonto mid ay aqbalaan, acceptable, guulna laga gaaro, isla markaasna ay hawshii ay soo cusboonaysiiyaan. Hawshaa markii la soo cusboonaysiiyana, dee dalkoo dhan khayraadka uu helayo, barwaaqada la gelayo oo shidaalka uu leeyahay, wax laga sheekayn karo maaha. Maxaa yeelay dowladaha Khaliijka oo dhan meel saxaraa bay deganaayeen intayn batroolka helin. Innagu waxaan leenahay khayraad fara badan, xoolo fara badan baa waddankeena Ilaahay ku manaystay, kalluun fara badan baan leenahay, beero badan baan leenahay. Waxaan u baahannahay keliya in shidaalka la soo saaro oo keliya bes. Markaa waddanku wuxuu noqonayaa waddan najaxay.
Waayahay, xiriirka shirkadaha aad la samaysay, madax adigoo aan ahayn, madax wadan, ma la oran karaa, Maxamuudow, xiriirkaa shirkadaha waxaad ula samaysay?
Si shirkadahan aad waddanka ugu soo hogaamisay, sidii ganacsatada qaybteeda ay sameeyaan, waad ganacsigaaga adigoo horumarisay?
Maya, maya, xasha kulilah. Anugu waxaan ahay sidiisaba nin xalaal cunaan ahay. Weligeyna waxaan ka shaqaynay ilaa anugu nin dhallinyaro ah oo idinka idin leeg baan qurbaha bilaabay. Weligeyna wax xaaraana ma cunin, kumana xisaabtamin. Waxaa dareenkaygu isiiyey aniga inaan ummadda Soomaaliyeed oo maantay 30 sannadood dagaal sokeeye ku jiray in ay ka baxaan fakhriga oo xaasinimada ka baxaan oo dadku isjeclaysto oo laysku soo dhowaado oo maxaan ku idhahdaa ummadda khayr aan u horseedo. Anigu hoteelkan hadda aan joognaan leeyahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maraykan waa ku ladnahay oo hadda haddaan tago oday baan ahay, lacag pension-aa laysiinayaa iyo guri bilaasha. Nin maanta intaa ka badan shantiisa waqti masaajidkasta gala oo ummaddu way wada garanaysaa baan ahay. Anigu dan gaara oo aan ka wato, wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaarmaha inayn jirin. Soomaalina garan dhallinyaradaas oo dhan inay halkaa mishaar wada qaataan, kan yari caafimaad helo, kan weyne caafimaad helo, waxbarasho la helo, nabadgelyo la helo, biyo saafiya la helo, maxaan ku idhahdaa, koronto bilaasha la helo, waxaasoo dhan baan ugu ordayaa. Tabari meel kastaba haygeysay, haddaan nin madax oo daacada helo, waxaan qabaa inay arrintaasi noqonayso najax oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay guul soo hoynayo. Aniga hadafkaygu waa intaa keliya, laakiin Maxamuudow xataa mishaar inaana ka raadsan baa laga yaaba.
Waaya, wixii arrimaha dibadda ah waxay la xiriiraan dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee jirtay xilliga ama haatan jirta ma kala xiriirtay arrintaasi? Markii laga yimaado Puntland, waxaa saxiixi awoodda leh in shidaal la soo saaro furitaankeeda dowladda dhexe, arrimaha ma kala xiriirtay?
Anigu sideedaba waxa weeyaan maamuladii ina soo maray oo dowladda federaalka ah waxa saluug badan baa ka dareemay. Waxaan ka dareemay wixii Soomaaliya burburiyey weli inay meesha Xamar ahayd inay ka guuxayaan. Dowlad aan ku kalsoonahay iyo cid aan ku kalsoonahay markaan waayey, runtii waa aamusay. Arrintan waxay ahayd markaan bilaabay 2012-kii. Hadda waxaa laga joogaa almost 18 baa ku jira, 6 sannadood. 6daas sannadood waxaan u soo bandhigay maamulkii hore oo Puntland, kan hadda jooga baan u soo dhigay, madaxweynayaashoodan u soo bandhigay labadaba. Labaduba arrintii way fududaysteen. Runta markii la sheego, way fududaysteen. Arrintaanna arrin la fududaysto maahan. Haddii aad su'aashaan igu celcelisay oo ah federaal, dowladda federaalka keliya wax qaban kardha, ma ayaan ahan. Waxaa jira ragga saan kuu sheegayba wax ka qaban kara oo isagoo safiira lagu casumay madaxtooyada White House-ka oo la tusay sawirkii aabbihiis iyo John F Kennedy oo meesha ku sawiran la tusay. Ninkaasna waaba la yaqaana, hadda afka ku dhifan maayo. Raggaasi waxa weeyaan uma ay baahna dowlad dhexe inay maraan. Saan kuu sheeg, waa Puntland maamul la aqoonsan yahay, Soomaaliya federaal bay noqotay. Dalka Maraykanku waa federaal state, state kale shaqo kule male. Stateku waxa waxyaalo la wadaago ciidamada militariga iyo waxyaalo la mida waa jiraan, boostada iyo doorashada iyo, laakiin waxa kale gobolku wuu madax bannaan yahay. Saasay Maraykanku ay ku socodsiinayaan. Haddii nin daacada la doorto oo ragga annagu aan u guuxayno oo isleenahay waxbay qaban karaan, nin aan khibrad lahayn ama Maraykan laga aqoon waxba ma qaban karo. Laakiin rag la yaqaan baa jira oo Maraykan wax ka qaban kara oo iyagoo safiira Aqalka Caddaa lagu casumay oo cashar loo sameeyey oo madaxweynihii qaabilay oo habeenna la sheekaysanayay. Wasaaradda khaariji xaggee joogtaa?
Waaya, arrimaha ciidamada, dekedaha, soo saaridda khayraadka dalka, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran inay awood u leedahay dowladda. Taa xagee ka maraysa?
Taas waxaan ka maraynaa horta marka ugu horreeya maamulka la doorto hadduu daacad yahay, maamulka Puntland la doorto hadduu daacad yahay, waxaan u maraynaa Soomaali baan nahay, Soomaalaan ku wada hadlaynaa, dad wada dhashay baan nahay. Civil war xun baa Soomaaliya ka dhacay, dadkii weli waa kala qoqoban yahay. Inaannu u tagno face to face, la fadhiisanno, arrintaan u sheegno, ogolaasho keliya idinka laydinka rabaa. Haddii kale nin official ah oo wasaaradda batroolka federaal ka tirsan hana raaco, ha ogaado meesha waxa lagaga hadlayo, waxa lagu gorfaynayo, meesha miiska ha fadhiisto. Hadday intaa oggolaan waayaan, waa niman Soomaaliya oo dhan xasdaya. Puntland keliya ma xasdayaane, Soomaaliya oo dhan, gobolladoo dhan, gees ilaa gees bay xasdiyaan. Waa niman cagta ku haya in ilmaha yarkoo miskiinkoo Soomaaliga waa nina dembi ka gelin inuu yacni weligiis ku jiro caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, amni la'aan, maxaan ku idhahdaa, biyo macaan la'aan, koronto la'aan. Taasna marka waa ka tabaabshaysanaynaa. Annagoo reer Puntland aan tegaynaa Maraykan. Waxaan ku kalsoonahay 100% qodobada aad sheegtay waxaas inay Maraykan kala jeclayn. Dhowr iyo 20 sana Maraykan ku noolaan waa aqaanaa inayna qaabilayaan wasaaradda arrimaha dibadda. Hadday hataa wasaaradda arrimaha dibadduna qaabili waayaan, for sure waxaa ah inay shirkaddu ay qaabilayso oo qofkan titlekiisa iyo cunwaankiisa iyo wixiisa iyo kulli uu lahaa. Oo waxaan ku leeyahay qof waxaa la rabaa wax dhaqaajin karo, wax riixi kara. Laakiin dowladda dhexe support weyn bay ka qaadan kartaa iyo qayb weyn bay ka qaadan kartaa inay hawshaan ay hirgasho.
Waxaa jira dhul uu shidaal ku jiro dalku, waxaa jira dhul uu shidaal ku jiro dalku uu burburay. Burburkaa kadib waddanku waxaa dhacday in uu qabiil waxa la yidhaahdo kiis gacanta u galay. See baa loo xallin karaa baa is leedahay mar loo haddii looba baahdo in shidaal maanta laga soo saaro Puntland ama geyiga Soomaaliyeed, maadaama haddii maanta aad ku talageshid adiga Maxamuud ahaan ay dhacdo in bogcadda reer sheegto ama qof sheegto dhulka cidlada xataa, see loo xallin karaa baa is leedahay in shidaal laga soo saaro dhul qabiilkiina hubaysan yahay?
Waa jidha arrintu. Wixii adduunka wixii suuragala waa suuragal. Reer Soomaaliya waxa weeyaan waxaa ka dhacdhacsan Garowe hadda agihiisa iyo inta ku wareegsan 20 kilomitir oo ku wareegsan baa dhul laysku qabsadaa. Haddii qofkii maskaxda iyo caqligu inay shaqeeyaan weeye. Meeshaan la yidhaahdo Sunujiif iyo Ayl waxay isu jiraan in 100 iyo something kilomitir, soo ma aadan garan. Meeshaan la yidhaahdo waxaa la marinayaa tuubooyinka meeleska cidlo ah, soo ma aadan garan. Tuubooyinka hadda kor lama mariyo, waagii dadku badaawida ahaa kor baa la marin jiray. Intaas oo mitir baa hoos loo qodaya, qalab baa lagu xiraya. Hadduu liig sameeyo qalabkaasaa sheegaya oo headquarterka laga daawanaya, rag dhan baa ku shaqale, soo ma aadan garan. Tuubo la geliyey intaasoo mitir hoose oo khayraad lagu soo saarayo oo maxaanku idhaahdaayey ninka reer baadiyaha waxaa loo qodayaa, ninka reer baadiyaha ah waxaa loo qodayaa ceelal. Badiba haddii Ilaahay idmo sida Carabaha iyo ay sameeyaan adduunka laga sameeyo, reer guuraa waa laga beddelayaa. Nin kasta meel baa ceel looga qodayaa, 100kii reerba ceel baa loo qodaya, ceel baa loo qodayaa, sidaasay meeshooda ku degayaan. Ninkii waali keena 200 oo daraawiishaa waagii ilaalin jiray, 500 baa hadda haddii Ilaahay idmo qorayna oo tababaran oo hub casriya haysta. Haddii loo baahdo niman calool uu shaqaystayaalaan keenaynaa oo shirkaddaas iyo wixii soo agmara. Nin waalan oo dhuluusan lahayn ku dhegaya loo joojin maayo. Adeer, adeer, waxa weeyaan sharcigu waa inuu shaqeeyaa. Law and order hadduusan meesha ka jirin, Ilaahay idankiisna waxa weeyaan Puntland waxay noqonaysaa meel ummadda Soomaaliyeed iyo dad badan oo ajnabi isugu yimaadaan oo lagu soo hirto oo kulligeen aynu wada noqonno kafiil. Kafiil baynu lacag ku qaadanayna haddii Ilaahay.